Kooxda ugu dambeysa aan dul istaagi doonno waa kooxda Manchester City, koox 4-tii sana lasoo dhaafay ku guuleysanaysay horyaalka Premier League, balse sanadkani dhibaato weyn hoos ugu dhacday ayaa markaana dul istaagi doonaa. Kismaayo, si kala duwanaa lagu dhaliilaa Pep Guardiola iyo xulafadiisa. Koox 4 sano horyaal qaaday, hal sano saayid inay u dhacday oo markaana kaalinta shanaad ay fadhiyaan ee top four-kooda xitaa kheelkheel ka galo oo weliba dhaliisha ugu badan Pep la siiyo. Maxaa is leedahay City sanadkan?
Taqaninta raayo, kooxda muwaadiniinta Manchester City waxay ahayd koox Premier League marka la fiiriyo afartii xilli ciyaareed ee u dambeeyey ku guuleysatay, bandhigeeda u sarreeyey, kooxda ugu xoogan, ugu adag, ugu tayada iyo tamarta fiican xidigaheeda ay ahaayeen. Wax walba oo koox lagu tilmaami lahaa City way haysatay. Ciyaartoy walba Premier League ka ciyaara kan ugu wanaagsanna xaggooda loo tirinayay. Kubadda cagta dabiiciyan marka waxaa jiro dabci aan isbedeleynin oo ah koox walba ee kubadda cagta markaa fiirisid 10 sano awood jirto, adduunyada dhan soo maraysa, la celin karin, bandhig sare ku jirta tartamada kala duwan Yurub meel walbaa joogto, markaa fiirisid kooxdaas ay noqonaysa koox calankeedu taagan yahay aanan qoraxda u dhaceynin. Hadda Man City markaa fiirisid, marka waayihii ee kooxdan dib loo geliyey qarashka ee Carabta ay la wareegeen, xidigaha waaweyn in la keeno la bilaabay, dib u soo kabashada ay sameysay, marxaladihii kala duwanaa kooxda ay soo martay, ugu dambeyn Pep Guardiola kooxda yimid, Champions League u baahneed kooxda la qaaday, Royal Premier League cindag 4 sano xiriir kooxda ugu horeysa sameysay qaaday, saddex koob qaaday hal mar. Marka waxay ahayd yoolal ee kooxda tiigsanaysaa jiray oo ahaa dee tusaale kale waxaa ku qiimeyn karaa soomanaadi waa la cibaadaysanayaa, waa la baahan yahay. Waqtiga waxaa jira Ilaahayna faray marka afurka marka la gaaro waxaa u baahnada inaan afurno sa tamar u helno, xoog u helno, habeenka haddana cibaadada kale u taagnaan karno. Marka waxaa tusaale lagu soo qaadanaya sidai ugu baahneed.
Shaafici, dhibaatada guud ee City halkee ka imaadaa is leedahay adi ahaan markaad fiirisid?
Niyahow, dhibaatada guud ee City haysataa macalinka inta badan Pep sidaan ognahaba macalin isagoo isla rabo ammaanta waa in la qaybsado, macalin aad u rabo waa. Tusaale ahaan, haddii ciyaaryahan fahmi waayaan, ciyaaryahankan uu arko inuu muhiim yahay, warbaahinta oo kale haddii dhahaan De Bruyne oo kale hadda muhiim ah Man City ninka jiidaya, haddii la dhaho Klopp Pep wuxuu Pep raadinaya inuu warbaahinta ka jeediyo waxqabadku inuusan Pep ahayn ee isaga maskaxdiisa tahay. Pep marka wuxuu sameeyaa De Bruyne oo kale inuu keyd galshan laga yaaba. Hadda mararka qaar mar ay City la dhelaysay Champions League 2000 iyo Chelsea, mar Champions League ka qaadaysay, maxaa waxay dhaheen dadkani waa Rodri ciyaaryahanka ugu muhiimsan City ee meeshan geeyey. Habeenkii muxuu sameeyey? Isla ciyaaryahankiiba wuxuu gelshay kursiga keydka u dhigay. Hadda City garbaha ee ciyaartoy meelaha ka nooleed, Sterling iyo Riyad Mahrez, Jesus oo nooga dheelayay, ciyaartoy badan oo daa'ir oo soo baxaysaa joogtay. Marka Klopp ninka la yidhaahdo Pep isagoo oo bedelkooda keenin ciyaartoydaas uu iska diray. Hoos u dhac maxaa keentay? Ciyaartoy cusub uu keensaday. Ciyaartoyda inta badan in laysku dul keenaa fiican, ayagu kuwaas ku joogaan kuwo kale keen markaas kabacdi ciyaartoy soo orda Duuka kale uu keenay sanadkii kii hadda lahay ka horreeyey, Duuka kale uu keenay, kii kasii horreeyey Grealish uu keenay. Marka wixii baa dhammaama waxay noqdeen wax oo iska ibra. Hadda mid yaroo Brazil oo kale, inkastoo ka Brazilka aniga kubadiisa aad u taageersanahay, ciyaaryahanka waa laga bedeli karaa, goolla'aanta yarta ku jirta waa la bedeli karaa, macalinka asagay ku xiran tahay. Kii kaloo hadda Chelsea aada kale uu diray, ninkii oo Atletico Madrid ninka joogo kale uu diray. Marka City waxaa hoos u dhigay ninka la yidhahdo Klopp, Pep aan dhehe, Pep Guardiola inuu isagu isla raadinayo wax walba, hadalhaynta uu raadinayo isaga uu warbaahinta isla raadinayo. Macalinka macalin aad u ammaan jecel waaye, hadalhayntaas uu raadinaya keentay. Haddana waxaa jirta inuu De Bruyne diri doono, siday u badan tahay De Bruyne ay Man City diri doonaan, ninka oo Jarmalka ah Ilkay Gundogan ay diri doonaan, kuwo kaloo cusub oo keenaya. Waxaana kasii fiican iyagoo joogaan hal sano inuu kuwo kale keeno oy kuwaas kale ay ka hoos dul shaqeeyaan. Barnaamijkaas waxaa aad ugu tirsan Real Madrid, sababtoo haddaa aragtay Real inta badan maxay keeneen ciyaartooy keenaada Madrid, Modric oo jooga, ciyaartooy kaloo yar yaraa lagu soo dul korinaya, Kroos oo kale markuu joogo Valverde lagu soo hoos korinaya iyo ciyaartooy kale. Marka waxaa keentay ciyaartooydan uu diraayo isagoo kuwo kale meeshii oo cusub oo meesha waxay noqon doonaan aan la arkin uu isku ilaalinayo ama uu miisaaniyadda kooxda saarayo. Marka waxaan is leeyahay Dareen raadinta Pep Guardiola oo uu ammaanta ka raadinayo dadka iyo warbaahinta aa keentaan isleeyahay in Man City hoos u dhacdo.
Top fourkeeda iyo usoo laaban doonaa booskeeda Champions League. Kismaayo, bal adoo sii wadatid hoos u dhacaani iyo ciyaartooyda, waxaa lagu dhaliilaa hadda Pep inuu Julian Alvarez oo fasaxay, Riyad Mahrez oo fasaxay, uusan bedel u keenin ciyaartooydii ool waxeedaa lagu leeyahay plan A, plan B isku haysan jiray, bal seasonkaani waxyaabihii uu dayacay waana kusoo baxeen, biyihi kusoo daatay oo iska celinaya. Ma la qabtaa marka hoos u dhacan in ciyaartooydaas ku keeneen, mise waxaa aaminsan tahay inay horyaalkii ka dhargeene iska nasanayaan sanadkan?
Qof Qof dhargana cunto cunaa ma la arko weli.
Waa gartay. Marka City saasaa ku sababaysa.
Man City waxaa ku qiimeyn karaa ninda qof dhargan oona u baahan inuu cunto cuno, sababtoo ah kooxda iyo Pep Guardiola sida ay baahida ugu weyn kooxdan qabtay waxay tartamada Europe, Champions League inay hesho. Baahida ugu weyn, dagaalka ugu weyn, juhdiga ugu weyn, dhaqaalaha ugu badan, ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda loo keenayo, loo ciyaaray. Premier League waxaa ahayd awood leylisa oo ka farmaroojisa ayaan jirin, oo had tusaale oo kale afar jeer isku xigta hadda ay qaadayeen. Marka wax ka dhigaysa koox kaloo bedesho ama ka awood sarreysa horyaalkan ka xayuubisa ayaan markaasi diyaarsanayn, ma ogiye. Premier League-na awoodooda waxay iskugu geynayeen Europe, adigaha ugu badan ugu muhiimsan loo soo gadayo meesha ay dhaqaalaha ugu badan loo bixinay. Pep Guardiola kooxda maamulkeeda faraha loogu qaaday oo ninkuu rabo keenaya, ninkuu rabo xeerinaya, dhaqaaluhu uu rabo sheeganaya. Maxay ahayd tartan weyn kooxda inay ku guuleysato, taasoo u maleysay Premier League ku guuleysiga kale koobabka maxalliga kooxda inay mar horeba kasoo qalin jebisay. Marka shaqadaas Premier League-na way helaysay, sababtoo awood kaloo bedelaysa lama helin ama koox kale u diyaarsan ma jirin kula tartamaysa. Marka shaqada ugu weyn Man City
maamul kaa dhex galo, 4 sano qaaday, haddana inaa hoos u dhacan weyn kugu imaado, soo dhibaato soo maaha?
Aa kuu sheega marka meesha loo socday, shaqada ugu weyn maamulka milkiilayaasha Man City ilaa iyo qofka ugu hooseeya maamulka, shaqada ugu weyn City laga rabo waxay ahayd in koob Yurub horta kooxda in la keeno. Awoodeeda kale horyaalka mar hore soo tijaabiso, wax macno ma ula Premier League inay ku guuleysato maanta Manchester City macno ma ugu fadhidaa? Ii sheega. Man City Premier League ku guuleysato wax macno hadda ay leedahay gooni ma jiro. Baahi ay maanta u qabto Premier League-na ma jirto. Marka shaqada ugu weyn horta kooxdan Yurub inay wax ka keenaan ahayd, way keeneen. Cabdiqani oo saa kuu sheegaya waaye, koox ama kooxa caadiga kubadda cagta ila soo qiimeeya, xitaa inaa keligii ila aragteen moogi. 10 sano fiiri, koox walbo hal form 10 sano ku jirto kadib waxaa malaysaa gadaal inay reeb soo qaadato. Man City tan iyo markii dib loo soo aasaasay, xidigaha badan la keenay, carabtan ay gadeen, dhaqaalaha badan la geliyey, macallimiin kala duwan la keenayo, Pep ugu dambeeya la keenay. Markaa aragtid kooxda shaqada ugu weyn laga reebo, baahida ugu weyn u dhimanayeen, u dagaalamayeen, ku xifaltameen Yurub inay helaan ahayd. Champions League waa ku guuleysteen, horyaal 4 sano xiriir hadda u dambeeyay ee qaadeen ahayd. Marka dee si caadiyan insaanka u dhisan, filmaanta kale marka la daawanayo waxaa aragteen amlana meesha ugu sarreysa filimka inuu gaaro, dee meesha ugu sarreysa filimka markuu gaaro, sheekada kulaalkeeda marka la arko kadib maxaa dhacay? Sheekada inay hoos soo dhacdo, dhamaadkii la gaaro. Marka Man City marka waqtigeedii xooganaa, awoodeeda tartamada kala duwan ay kusoo guuleysanaysay, Champions League ugu dambeeyay hadda ay heleen kadib, de wixii ugu weyneed kooxda way gaartay. Awood iyo tamar badan ma jirto. Marka fiiri, awood waxay ku dhisnaanaysa waxaa ka mid ah baahiyaa jirta. Markaas baahi wax lagu raadinaya jirta. Qofka intuu baahan yahana qoryaa soo guranaysaa, waxaa soo cuntaa soo raadinaysaa, dabaa shidanaysaa, si kasta aa ku dhergeysaa ka shaqeynaya markay baahi ku haysa. Cabdiqani taa kuu sheegaa, marka qof dhergan wuxuu cuna ma raadinaya. Marka shaqada ugu weyn sita laga rabo Yurub inay wax ka keentay, waa ka keentay, ciyaartoy waa la keenay, Premier League horyaa tartamo kala duwan kooxda kusoo guuleysata. Marka ani hadda sida caadiga waxaa dhihi karaa waqtiga caadiga ahaa ee la yaqaanay, koox walba markii fikta u sarreysa ay gaarto hoos usoo dhacaysa, waqtigaas lay ku jirtaa City, ceeb kale ma jirto.
Arrinta Cumar Marmoush iyo Cabdiqaadir Khasafoos iyo Safiinaha maxaa kaa muuqda? Safiina 34 kulan, laba gool uu dhaliyey, hal caawina, laba caawina wuu sameeyey. Marmoush oo January imaadane afar gool uu dhaliyey, shan kulan oo ciyaaray, hal caawina wuu sameeyey. Marmoush maxaa kaa muuqdo? Khasafoos markaad fiirisid Kismaayo, maxaa ku tilmaamaya?
Inuu isu soo saaro ninkan u baahan yahay kooxda u yimid, horyaalka uu ka ciyaaray, markaa fiirisid bandhig uu kusoo galay. Sidoo kale wadanka uu ka yimid, sidoo kale xidig weyn oo isna horyaalka kala ciyaaraa jira, si xitaa Premier League iyo xulka oo saameyn joogto oo kaga helo. Is dhihi karaa shaqada ugu weyn uu hadda qabanayo inay u baahan tahay inay tahay Marmoush. Marka sabka xulkiisa oo Maxamed Saalax is dhihi karo Premier League inay kala ciyaaraan, ugu yaraan isku garab ay noqon karaan. Horta muhiimadda ugu weyn oo helay taas waayaan is dhihi karaa, xulka booskiisa joogtada inuu ka helayo Maxamed Saalax, Premier League inay ka wada ciyaarayaan, isna ay wada wacdareynayaan.
Waa xidig cusub, bandhigiisa cusub la bilowda horyaalka, isbaray, muujiyey. Meesha ku dambeyn doona lama ogay sida uu u ciyaari karo. Waa hadda ka sheekeynan Palmer xilli ciyaareedka sida uu kooxda ula bilaabay, hadda sida uu yahay. Marka xidig cusub oo foomkiisa wanaagsan la bilowday, ma naqaan meesha ku dhamaan karo. Waana jecelnahay dee anaga xidig cusub bandhig wanaagsan sameynaya, horyaalka wax cusub kusoo kordhinaya, goolal dhalinaya, dagaalamaya in la arko. Waa jecelnahay inaan daawano. Marka taas waaye. Marka laga soo tago, waxaa is dhigi karaa macalinka ku xiran tahay hadba xidigaas uu fursad u siiyo, fursad intaas la eg la siiyey xidiga. Marka aad kusoo laabanaya, haddii 30 kulan garoonka gashay wax ka weysa, leesha xidiga iskale markaas bandhigyada xidiga u eedeynaya taas fina.
Hadda Marmoush shan kulan marka maxaa kaaga muuqdo?
Marmoush nin dadaalaya inuu yahay.
Dadaalahay. Shaafici hay, Marmoush iyo Safinha iyo Khusanov, maxaa isleedaha ku qiimeynaya? Dad Marmoush oo kale bandhigii uu sameeyey, Cabdiqaadir Khusanov soo laabashadii lagu tilmaamay waxyaabaha cajiibka, iyo Safina oo 34 kulan laba caawiyey labana dhaliyey.
No, horta waa iskala boos duwan yihiin, waa kala boos duwan yihiin saddexda ciyaartoy. Khusanov ma kala fiiriyo, waa mid kamid ah difaacyada hadda ugu fiican. Anuu xilligiisa la soo gadayana waa arkay ninkaas intaa Man City la keenin, difaac aad u fiican, isagoo yar haddana aad u caqli badan, aad u caqli badan oo yar, physicalkiisu fiican yahay, ciyaartoyda weeraryahanada ah banooniga ka reebta si fiican, reebashiisu oo fiican tahay, man one on one ciyaartoy difaac markay tahay aad u fiican, keligiis markii oo lagu soo goobtana xakamayntiisa iyo farsamadiisa iyo caqliyadiisu intuba ay fiican tahay. Minha iyo ninka kale oo Cumar loo tago ayagana.
Anaa ku maqlaa.
Fursadda tiimku sida ay u dheelaan, qaabka tiimka ay u dheelaan oo la bedelay ku xiran tahay, oo goolalinta, dhanka goolalinta oo la bedelo, weerarka loo dhoweeyo ama booska laga bedelo, saasay ku xiran tahay goolalintiisa. Xirfadiisa kale aad u fiican tahay iyo caawijaanis abuurdiisa aad u fiican tahay. Cumar Mashmuur waa nin ka weyn isaga ciyaartoydan, aad ugu weyn yahay. Fursadiisa soo aad farsamadiisa aad u fiican waa ciyaartoy mar walba farsamada laga fiiriya
Marka Marmoush maxaa kaaga muuqda?
iyo sida bandhigiisu u yahay.
Hadda shan kulan oo ciyaar Marmoush maxaa kaaga muuqda marka, maxaana kaaga baxay?
Mashhuur aad aad u fiican waa.
Tayadiisa iyo markaad fiirisid iyo habdhaqaaqiisa. Kismaayo waxa waaye waa soo gabeynaynaa arrinta top fourkooda iyo Champions League Manchester City ee sanadkani. Ma usoo bixi kartaa isleedahay hadda?
Wati?
City iyo championkeeda markaad fiirisid.
Ma barabo inay top four timaado.
Adi ahaantaada ma rabtid, adi ahaantaada ma rabtid, laakiin markaad fiirisid.
Keliya ma dad badanaa jeclaan lahaa City oo dhibaatoonaysa oo top four haddaan imaanayn lahaa.
Maya, waa la ogyahay, laakiin
Jirin inkastoo ani mararka qaar waxaa u dhaliilaa kooxaha qaar tusaale Kale hadda waxaan ku rahday, waxaa laga yaabaa kooxahan kale hadda Aston Villa, Nottingham, Brighton, Newcastle, kooxo kala duwan haddii tartamada hore ay soo helaan ee tartamada iyo Champions League kala imaadaan, sida kooxaha waaweyn ee Premier League u xisaabtamayaan inaysan u xisaabtamaynin markaa fiirisid.
fiirisid awooday kusoo bixi karaa ma haysato.
Marka hadhow waxaan u wanaagsan horyaalka noqonaysaa in kooxihii horyaalka ka socday aysan horyaalka meelo waaweyn aysan tigsan karin. Marka taas marka laga reebo, hadhow qurux ma lahaan doono kooxaha haddii kooxaha meel dhexaadka, haddii kooxaha waaweyn ay kaalmaha hore ka galaan oo Yurub yimaadaan. Inkastoo koox walba awooddeeda ku timaanayso, kooxda Yurub tagta aysan awood yar aysan shidaynin, haddana marka xagga quruxda xagga loo fiiriyo sidaas ilama qurux badnaa. Tusaale oo kale Arsenal, Liverpool, Chelsea, Man City inay noqdaan top fourka, saasay ku qurux badnaan lahayd haddii aysan noqon weyso. Laakiin City oo awood aan lahayn oo top fourka Premier League, Euro Champions League imaan weysa in la arko ubal baa jeclaan lahaa. Pep Guardiola Europa League ciyaaraya.
Laakiin markaad fiirisid marka hadda awooddoodii hab ciyaareedkooda, fursada kusoo baxa ma haystaan is leedahay?
Walaa weli
Markii laga soo tago rabitaanka.
Top fourka weli waa furan tahay, kooxda koox weyn waaye, bandhigooda soo ceshan kartaa. Weli waa furan tahay taas inay top fourka imaan karta Man City.
Shaafici, adoo noo soo koobaysid arrinta Champions League iyo markaan Manchester City, maxaa kaga baxa adoo noo soo koobaysid?
Horta Cabdiqawi, muuqaalkana wuu duuban yahay, haddana waa xogaa qore. Man City sanadkan Europa League waa aaday, way soo taabanay sanadkan. Pep Guardiola hadduu sii jooga Man City, Europa League markii ugu horreysay uu aadaa sanadkan wuu soo taabanaa, sababtoo ah Liverpool iyo Arsenal waa kaalimahooda iyaga kala cariirsadeen. Aston Villa way joogtaa. Aston Villana booskeeda Champions League waa shaki la'aan waa. Marka waxaa soo hara booska saddexaad, afraad waa lagu soo bixi kara Champions League. Afraadka Man City baa laga xiranaa. Kooxaha kaloo la tartamaya dhammaantood way ka fiican yihiin dhanka awoodda marka la dhaho. Marka muuqaalkana wuu duwan yahay. Man City sanadkan Champions League ma soo baxayso, Europa League aada sanadkan.
Maxaa ku dhahda markay sanadkan ma usoo bixayso Champions League City, koox 4 sano qaaday horyaalkani, weliba form ku jiro oo maxaa la ay ku jirto, koox weyn ay tahay, inay dhahda usoo bixayso, maxaa ku keenta laakiin?
Daarta kulamadii Man City markii dhelisay kulamadii dambe waa koox naadi marka gool koox markii gool leedahay, hal gool ay City hasaa ma lagu aqoon. City markii gool leedahay mid kaloo dheeriya iyo mid kaloo dheeriya raadi jirta. Hadda haddii gool galaan Bruno waa mar walba ay gool qabtaan Man City ama Bruno lagala wareega. Waa hadda kulankii laba labada ay galayeen iyadoo gool saddexaad iyo gool afraad raadi kara, kooxdii kale Bruno u dhaafeen, sidii koox oo shan gool camal leh ama naadi final dheelaya 90 daqiiqo marayso goolna leh oo difaac xiranaya positionkooda ama difaacooda xiranaya. Marka Man City waxaan ku dhahay Man City wax walba ay dhumaystay. Waxaa marka la dhigaysa gool markii yeelato pressure dhan, pressure oo dhan fuula. Hal gool markii yeelato ama gool ay la hormarto, pressure fuula. Marka sababahaas aan isku dhahay City ahayn kooxaha hadda kaalinta ku tartamayana. Haddaa aragta Arsenal iyo Liverpool, horta Champions League booskooda xaggaasu yaallaa. Naadiga kale oo Aston Villana ka fiican tahay kooxaha la tartamaya Unai Emery. Nottingham Forestna way joogtaa iyadana oo aad u sii fiican. Intaba Man City waa uga jaanis hayaan. Xitaa Chelsea aa joogta oo Man City aan ka shar yareen. Marka Liverpool iyo Arsenal oo soo baxeen, Nottingham Forest oo cartu cara ah oo aan loo dhawaa karin, kooxaha weynka xataa aan u dhawaa isku dhawaa karin, iyo Aston Villa joogaan. Marka siyaabahaas aan isku dhahay inuu sanadkan Pep Guardiola uu Europa League sanadkan soo arki doono si u eegay.
Aadaa u mahadsantihiin Kismaayo iyo Shaafici oo markaana falaqeyntaani igu casuumnaay. Waxaana ku eegayna xaaladaha guud Liverpool iyo markaana kooxaha top fourka ee sanadkaana usoo bixi kara. Mar kale saaxiibyaal, aadaa u mahadsantihiin Kismaayo iyo Shaafici, waan iga mahad celinaa sida wacana waqtigiina markaana noo siiseen.